Mintidiin Islaami ah ayaa Arbacadii qabsaday dekad muhiim ah oo ku taalla waqooyiga dalka Mosambiik, taasi oo qani ku ah gaasta, kadib maalmo ay socdeen weerarro ay sheegatay koox ku xidhan kooxda Daacish, sida ay sheegeen ilawareedyo military. Website-ka laydhaa Mos 24 Hours ayaa ku waramaya in dekadda magaalada Mocímboa da Praia ay aruurnimadii Arbacadii qabsadeen argagixiso, halka ilawareedyo militarina ay u sheegeen wakaaladda wararka AFP in magaalada yar iyo dekadaba la qabsaday. Weerarkani ayaa ah kii ugu dambeeyey falal isa soo tarayey oo kusoo kordhayay waqooyiga dalkaasi tan iyo 2017-kii, kuwaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof, islamarkaana adkeeyey qorshihii gaasta lagaga soo saarayay xeebaha halkaasi ku yaala. Ciidamada difaaca Mosambiik ayaa xaqiijiyey in kooxdani ay ugu yeedheen argagixisadu ay bilaabeen weerarro culus oo ay ku qaadeen dhowr xaafadood oo ku hareeraysan dekadda toddobaadkii tegey si ay u qabsadaan magaalada. Bayaan ay soo saareen ciidamadu ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa hadda socda ficilo lagaga adkaanayo argagixisada oo dadka deegaanka u adeegsanaya inay gabaad ka dhigtaan. Magaalada Mocímboa da Praia ayaa waxa ay ku taallaa meel 80 kilomitir koonfur kaga beegan jasiiradda Afungi, halkaasi oo ay ku taallo goob laga soo saaro gaasta dabiiciga ah, gaar ahaan nooca la khafiifiyo. Dekedani ay qabsadeen kooxdan argagixisada lagu sheegay ayaa waxa ay muhiim ugu ahayd mashruuc la rabay in lagaga dhoofiyo dekadaasi gaasta. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAB.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.